Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay xalay ka sameeyeen duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, howlgalladaas oo soo gaaray xalay xilli dambe. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxaa looga sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, kadib markii deegaankaasi lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan sameeyey ciidamada hubeysan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana sidoo kale kaabayey ciidamo ka tirsan kuwa boolis militaro ee dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan xalay laga sameeyey duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, si gaar ah deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa iyo Calamada, ayaa la wariyey inay yimaadeen kadib markii deegaanadaas lagu arkay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dadka deegaanka ay soo sheegeen. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in xalay afurkii wixii ka dambeeyey in deegaanka Ceelasha Biyaha iyo duleedka caasimadda Muqdisho in lagu arkeeyey dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhex lugeynayay xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka caasimadda Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in Al-Shabaab ay xalay ku arkayeen xaafadaha dambe ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka caasimadda Muqdisho, taas oo abuurtay khalkhal amni. Waxaana durbaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku fidiyeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo ilaa xalay xili dambe ay ka wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda wax war aanan ka soo saarin dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo la sheegay in xalay lagu arkay duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay inuu ka dhacay dagaal qaraar oo saacado badan qaatay. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkaas guul ka sheegatay, waxaana la sheegay in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay weerarkii shalay ay kusoo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la wariyey in xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee weerarkii shalay lagu dilay inay ku jiraan kuwa kaamiramaano ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxduubidda, sida ay sheegeen maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa saacado kooban oo ay la dagaalameen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib waxaa la sheegay inay isaga carareen degmada Awdheegle ee gobolkaasi, iyadoona la sheegay in Al-Shabaabkii soo weeraray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay la kulmeen duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaaba militariga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in duqeymahaas lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday duqeymaha iyo weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ay ka fuliyeen weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.